Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu sila dul taagi doonaa aayaddaa suuratu Ali Cimraan ku sugan 75. Ilaahay baa wuxuu ammaanada ku ammaanay qaar Yuhuudda ka mid ah. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Waa ammaanada akhlaaqda la yidhaahdee wanaagsan in yaroo ka mid ah. Saa aynu arkayno, kitaabkeenna qur-aankii waa kitaabu lhidaaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Marba mowduuc ayaynu qaadanaynaa ummadda uu ku dhisayo. Shayga la yidhaahdo ammaanadu wax cajiiba wey, khuluqu lamaana. Insaanka ammaanada laga helaa waa ammaano yahay iyo ummadwa, haddii laga waayana inkaari dhacda. Ammaanadu amar bay leedo, Ilaahay baa ina amray noocyadeeda kala duwan. Waxaynu soo maraynay suuratulbaqara aakhirkeeda, Ilaahay baa wuxuu ina amray inaynu ammaanada sideeda u fulino. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kale ay aaminaan, qofkii la aaminay ammaanadii ahalkeedii ha gaadhsiiyo, ha guto. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waa amarada Ilaahay uu bixinayo, ammaanada inaan la khiyaamayn, ehelkeeda la gaadhsiiyo. Qur-aankeenna kariimkii ammaanada wuxuu ku ammaanay Malakul Jibriil, wuxuu ku ammaanay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku ammaanay ummadda muslimiinta ah, wuxuu ku ammaanay xataa gaalkii Yuhuudda ka mid ahaa. Waa alcadaala fi lqur'aan, waa ummadda ugu badan ee Qur-aanku aada u eedeeyo Yuhuuddu, haddana koodii ammaanada ahaa Ilaahay waa ammaanay. Gaalka diloo gartiisa sii weey, wixii wanaaga Ilaahay waa u qiray subxaana wa tacaala sifadaasoo wanaagsan daraaddeed. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilaahay muuminiintu ku ammaanaya waa dadka ballantooda iyo ammaanadooda ilaaliya. Ammaanadu sidaa uu qofku ugu ammaano yahay, eedna wuu leeyahay hadduu ammaanada jebiyo. Ammaanadiiyo iimaanka isku xidhan, siduu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah, xadiidkii xasanka ah. Iimaanba male qofkaan ammaano lahayn. Astaan waxay u tahay ammaano la-aantu munaafiqnimo. Munaafiqa muxuu tilmaamihiisii ka mid ahaa? Waida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Marka astaan bay u noqotay iimaan la-aanta, bal astaan waxay u noqotay aakhiru zamaanka markay ummaddu leexatee waxyiga ka leexato, calaamadaheeday ka mid noqon doontaa ummadda ammaano darradu. Inbaa nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: mata saaca? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat ilamaana fantadir saaca. Mar haddii ammaanada la dayaco, ammaanada khaaska ah iyo tacaamka labadaba, dee qiyaamaduusu wax kale ma jire. Shayga la yidhaahdo ammaanadu waxa weeyaan, markaad taariikhda eegto ambiyada iyo awliyada Ilaahay iyo xataa qisaskaba, qofka ammaanadii uu qoran yahay. Taariikhda ummado waxay ku galaan ammaanada iyo ashkhaastuba. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuu ogaa takhasusaadkay leeyihiin, takhasusaadkooda qofba meel buu kusii baac dheeraa iyagoo sifooyinka wanaagsan wada leh. Asxaabta waxaa ka mid ahaa asxaabi 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ah oo la odhan jiray ayo Abuu Cubaydata bnu Ljaraax. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: likulli ummatin amiin, wa amiinu haadihi alummati Abuu Cubayda. Ummad waliba waxay leedahay nin ammaanada calanka u sida. Abi Cubayda ummaddan calanka u sida ammaanadeeda, ammaanada ninkaasaa ugu amiinsan. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, markuu madaxda Abi Cubayda ardu Shaam buu madax ka ahaa, futuuxaadku halkaa ka samaynayo, jihaad ku waday, daacuun baa ka dilaacay. Kadibna laxajecla uu ka qabo amiinkaa daraaddeed ayaa uu yeedho, wuxuu uhi: deg degii soo gaadh, haddaad joogto iyo haddaad jiiftaba, gelin hore iyo gelin dambe, habeen iyo maalin.
Waxaan kaa codsanaya inaad deg deg igu timaaddo, arrin adag baan kuu leeyahay. Abi Cubayde markay warqaddii gaadhay ee uu akhriyey, qoraal buu dib ugu soo celiya. Wuxuu ihi: dhaarta aad igu adkaysay iyo ballantaa iyo amarkaa iga kala yaree. Waxaanaan kuu sheegayaa qof Ilaahay sii wada baajin kari mayse. Markii loo keenay warqaddii Cumar uu akhriyey, waa ilmeeye. Waxa la Abi Cubayda miyuu dhinto? Maya, wuu ku dhow yahay buuhi inuu dhinto. Markaa jawaabtu soo siiya waxay ahayd: dad baad igu aamintay, dadkaasunbaa wax la qabayaa geeri iyo nololba, dunyo iska dhaaf. Dad baad igu aamintay, qof dad wax lagu aaminana dad baa ugu qiimo badane. Junuudda iyo colaalka muslimiintunbaa wax la qabayaa. Ayaama kadibba waa kii daacuunkii ku shahiiday. Taariikhda marka aad eegto iyo taraajimka culimada salafuna asaalix, dadka ammaanada le si gaaraa loo xusi jiray. Abu Xaniifa raximahullah oo ka mid ahaa qolyihii madaahibta inoo qoray waaweyn afartaa kii u horreeyey, taabici ahaa, nin bay shuraako ahayn la odhan jiray Bishr. Ninkiibuu safar u dhiibay 70 bedladooda xariira, Masar buu uga soo iibinayay. Markaa Bishri xaggaasuu jooga, alaabta cid buu ugu dhiibay. Xabad baa ceeb lahayd bedladaha ah, cid baa ceeb lahaydoo calaamad buu u sameeyey, waraaqdana uu ku qoray. Wuxuu uhi: taa qofkaad ka iibinaysa u sheeg, khiyaamaya inagu noqonin. Ninkiina wuu ilaawo, 70kii bedladoodba u wada socodsiiyey. Ninkiibuu weydiiyey kolkii dambe, wuxu uhi: alaabtii aad iibisay tii aan kuu calaamadiyey ceebta lahayd ma u sheegtay kii iibsado? Maya buu. Har meeshaa khiyaamaa kusoo gabatee, wixii oo dhan waa wada sadaqaystay isagu, qaybtii kusoo hagaagtay faracii iyo asalkiiba, macnaha raasamaalkii iyo faa'iidadii labadiiba waa sadaqaystay. Macnaha waxay sheegaysaa taasi siday u xalaal miiran jireen salafuna asaalix. Mar waloo qofku ammaano uu leeyahayba islaamka iska daa, gaalada ku jecel. Waxaa jiray Sacuudiga ka dhacdaa filaya, laba dumar ay ahaayeen oo la wada qabo. Ninbaa mid buu guursaday xaaskiisii ka dambaysay oo miyaro ah. Wuu yaro qarsaday oo wuxuu isiriyaan lagu soo heli. Way jiraan ragga qaar dhulku soo dhuumanaya oo is yidhaahday maaragtay tahoreeye kaa dudin ama cadhoonin. Xaaskiisii hore way ogaatay, laakiin umay sheegin, isagana umay sheegin, iyadii uu la guursadayna umay sheegin inay og tahay. Xaaskiisa dambe iyo ninkuba waxay moodayaan miweynadu inaan waxba ogeyn. Ninkii qadarkii baa ku yimidoo wuu dhintay. Markaa ooridiisii hore qof muuminada bay ahaydoo dhaxalkiibay soo qaaday oo gabadhiibay taqaanay, guriga lagu qabaabay taqaanay. Arrimahaasi hore ugama qarsoomaan dumarkee, raadaar bay leeyihin usoo qabteen iyo kabaraday leeyihin siyaadaah iyo dhish baa ugu xidhane. Markiiba way soo heshay oo dhaxalkiibay u geysay. Waxay tihi: ninkii xaaskii hebel hebel soomaad ahayn? Kaasay tihi: maxaa jira? Waxay tidhi: walaal, waan ogahay in layna wada qabay oo qarsoonayde, dhaxalkaagii waa kan. Eeg, waa qof aamine, ma ogti, way ku ammaanantahay. Tii kalena waxay tidhi: walaal, waad mahadsantay, khayr Allaha ku siiyo, waajibkaagiina waad gudatay, laakiin wuu ifuray oo dhaxal kuma lihi. Markaa dhaxalkan adigaale aynu wada qaybsan lahayne iska qaado. Taariikhda saasay ku galeen, wax wanaagsanna wey, dumarkana ammaan bay u tahay, weliba kuwa la wada qabo. Waxaynu leenahay casrigan ammaanadii aad bay u adkaatay, ammaanadii maalka iyo ammaanadii madaxtinimada iyo ammaanadii sirta, wixiiba way adkaadeen. Khiyaamadii baa badatay, qofkuba i gaadhsii unbaaba ka dhacdayba iyo aakhiro danteeda maxaan anagu dunyo qaataa, taasaa ka dhacday. Xaaraantiiba waxay noqotay waxaan la arkayn, xaaraantu maya waxay noqotay waxa la arkayo, xalaashuna waxay noqotay waxaan la arkayn. Oo qofku waxaan la arkayn oon cid kale ogeyn haddii uu arko waa iska qaado, iimaanka xidhi lahaabaa yaraaday. Waxaynu isku waaninaynaa tilmaamaha iyo dhaqankaa wanaagsane Qur'aanku uu ina siinayo inaynu qaadanno oo ammaanada aynu ogaanno. Casrigan aqoonta waxaa ka muhiimsan ammaanada. Dadku markay xoolahooda cid u diranayaan, qofka waxaa la eegaa aqoontiisa, markaase haddana la eegaa ammaanadiisa. Marka hadduu aqoon leeyahay oo aanu ammaano lahayn, cidima qaadato. Laakiin hadduu aqoontiisu yartaho aanu ammaano leeyahay, wax laga yaaba in la qaato. Bal ama aqoontu marka ay khiyaamo wadatay ammaano la'aan tahay, khiyaamadaasi aqoontu khiyaamadunbay u adeegtaa, oo qofka jaahilka ah aqoon-yahanka khaayinkaabaa ka khatarsan.
Sida wax loo shaxay iyo sida wax la isu weydaariyaabuu xariif ku yahay. Markaa ummaddeenna, ubadkeenna, ehelkeenna iyo ummaddeenna iyo madaxdeennaba aan arrintaa isku dabagalno oo aan isku ogaano oon isku waanino. Allana haynagu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.